Iminka waxaan idiin sheegayaa laba qiso habla iisoo qoreen. Qisada ugu horeysa inan Soomaaliyeed baa iisoo qortay. Intaan barnaamijka insha Allahu tacaala aan gudagelin, idinkuna qayb libaax ka qaadan doontaan qaybta telefoonada insha Allahu tacaala. Qisadan waxay ugu tiri Amaalkaysa, waxay ku nooshay horta wadanka London bay ku nooshay, waa hooyo Soomaaliyeed, magaceeda waan qarinayaa. Waxay tiri: waxaan haystaa laba caruuro aad iyo aad u yaryar oo lamaanahaygii baan caruurta u dhalay insha Allahu tacaala, aadna waan u jeclay odaygayga. Muddo gaaban unbuu intuu yaro dhoofay uu qabtay dhalkaaya Kenya, gabadh kale uu soo guursaday. Anna aad iyo aad baan xaajiga uga yarahay oo uu iga wenyay in badan. Markii aan qisadii maqlo, telefoonkiisa gabadh kale iga qabatayna, waan xanaaqay, laakiin waxaan ka fekeray, ugu tiri, yaraantii maskaxda igu jirtaa qof weyn kuma jirto, caruurteydaan u daneeyo aan caruurteeda korsado isaga, maadaamaan caruurta yani aabahood jeclayn inuu iga tago. Laakiin dhibaatada ila soo wajahan bay igu tiri, waxaanu kala seexanaa laba qol, dad isqaba oo lamaana guri wada jooga muddo dheerna kala maqan, oo laba qol oo iska soo horjeedaan kala seexanaa, anigana lama seexdo, waanan gabadh yar oo da-yar baan ahay. Markastana wuxuu igu dhahda haddaad doonaysa waan ku furi doona, laakiin waxaan ka eegaa maslaxadda carruurta yaryar inay cidlo ku dhacaan, carruurtuna aad bay ugu yaryar yihiin, odaygana ma raba inaan dayaco. Laakiin isagu wuxuu leeyahay waan ku furi kala, suuqa gadgeli kartaa, iska danayso, waxyaaba aanan la maqli karin oo dayuusnimo ku jirto. Waxaan doonaya la talisaan, idinkuna iisoo gargaartaan, inuu Ilaahay odaygayga iisoo sakhro insha Allahu tacaala. Taas waa tii ugu horreysay.